Xukuumadda Somaliland ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay waxay uga digtay deeqaha Somaliland in aanay soo marin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay ixtiraamto go'aanka shacabka.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in aan marnaba la aqbalayn gargaar ay leedahay Somaliland in lasoo mariyo Soomaaliya.
Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Cid kastoo nala soo xidhiidhaysa, ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aanaga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga diga hay-adaha beesha caalamka inay isku dayaan in ay gargaar soo mariyaan Soomaaliya.
Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha, waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo dan tirisa baan nahay. Ciddiina xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeya ka heshiiya.